Anigoo la yiraaho Maxamed Yuusuf Xasan oo muddo u shaqaynayay qolada nabaddiidka ah, maantana Ilaah subxaana watacaala uu iga keenay oona joogo degmada Buuloburte. Aad ayaana lii soo dhoweeyey. Wax dhibaato ahoon la kulmayna ma lahan. Shalay cid i qasabtay ama i geysa mala, anaa fikradeeda ka doonay. Maantana cadaadiskii iyo dhibaatadii iyo waxay ku jireen iyo ciqaabtoodii waan iskaga soo tegay. Dowladda waa ku mahadsan tahay, aad ayaana lii soo dhoweeyey. Nin walbo oo ama saaxiibyaalka ragga aan garanayo oo meesha joogo, ayagana waxaa leeyahay ha imaadaano. Aniga rag ayaan ku soo dayday ayaa iga soo horreeyey, degmada Buuloburte ayaan isla joognaa. Anigana wax dhibaato ii geysta ma lahan, waa caafimaad qabaa. Marka raggana waxaa ka codsanayaa nin walbo saaxiibkay ah inuu ka soo tago oona dowladda isku soo dhiibo iyo ahalkiisu. Wallaahi shalay macnaha dantayda u raacay, maantana haddana waxaa igu dhaliyey waa xisaabtamay. Aqliga maanta ugu jirona shalay ma lahayn oo ahalkayga iyo familkaygana dhexda ugu jiro darteeda ayaana ugu soo tegay. Wax naga dhexeeyo nimankaas axsaanana mala, saaca laga bilaabo adikii annagana iskugu mid ayaan nahay.
Maxamed Yuusuf Xasan oo runtii ka yimiday nimankaas khawaarijta ah ee fikirka khaldan ummadda ku gumaaday muddooyin badan oo sannado ah. Fikirkaas khaldan oo khawaarijta ka yimiday, fikirkaas ay aaminsan yihiin oo ah inay ceelashii ummadda ka duugaan, wax fasaadiyaan, carruurtii laayaan, dadka qarxiyaan. Fikiradaas xunxun oo khawaarijta lagu yaqaano, mar walbabana khawaarijta waxaa lagu yaqaanaa maalinba maalinka ka dambeeyo waxay samaynayaan wax ka sii daran inay sameeyaan. Marka sidaas darteeda Maxamed waxa uu ka yimid nimankaas khawaarijta ah. Maamulka iyo saraakiisha iyo odayaasha iyo degmada Buuloburte uu ka dhashay waa gacmo furan ay ku soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa, hadda ka horna niman saas uga soo goostay oo degmada Buuloburte yimid, sidaan oo kale loo soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa fariin inaan u diro nimanka khawaarijta ku jira, runtii fikirka khaldan ilaa hadda ku jira. Waxaan leenahay sida Maxamed oo kaleetood uga soo goosta nimankaas intay goorgoor tahay, imaada, ka imaada nimankaas fikirkaas khaldan ee khawaarijta ah ee ummadda muslimiinta ah dadkooda waxgalka ah lagu gumaada, ka imaada. Annagana sidaan maamulkii iyo saraakiishii iyo odayaashii iyo waxa dhan haddii aan nahay, sidaan iyo si ka wanaagsan ayaan idiin soo dhaweynayna haddii Ilaah yidhaaho.
Waxaan leenahay walaalayaalow, waqtigii laysqalday waa dhammaatay, waqtigii laysqalday waa dhammaatay. La soo mid noqda walaalkiinni iyo kuwii ka horreeyey intaba ee isa soo dhiibaayey. Waad ka wada warqabtaan sidii loola dhaqmaayey, waad ka warqabtaan sida loo soo dhaweynayo. Annagu ninkii isa soo dhiibo oo ka yimaado waa soo dhaweynaynaa. Kii aan ugu tagno goobaha dagaalkani si arxan la'aan aan ula dhaqmaynaa. Labadaba waa naqaanaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno kuwa ka soo tegey intaan la qaban, gacanta lasoo qaban inay yimaadiin. Taasaan rabnaa inaan u sheegno. Oo ay og yihiin waxa geedaha korkooda kula dhacaayo, meelaha kula dhacaayo inta badan way og yihiin. Shalay wixii ku dhacay, daraad wixii ku dhacay waa wada og yihiin. Oday kasta, habar kasta waxaan leeyahay: aabbow kala imaad cunugaada, hooyoy kala imaad cunugaada. Intuuna darxumo iyo wejixumo kula soo hor istaagin, cunugaada soo qabso.